إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii sifatu salaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, gaar ahaan salliga nabiga ayaan ku dhex jirnay. Waxaan si gaara ugu dhex jirnay fawaa'idii ku saabsaneed salliga. Mas'aladii ugu dambeeyan ku jirna waxay ahayd siiqada ay ku soo aroortay salliga nabiga lagu sallinaa sala allahu calayhi wasalam marka ataxiyaadka la dhammeeyo ka gadaal, waxaa ku jira mushabbah iyo mushabbahu bihi. Waxaana asalku yahay luqada carabiga ah mushabbahu bihiga iyo mushabbaha macnaha layskaga shabbahayo waa in mushabbahu bihiga uu ku badan yahay. Haddana waxaa mushabbahu bihi ah Nebi Ibraahim iyo aalkiisii, waxaana mushabbah ah Nebi Muxamed sala allahu calayh wasalam iyo aalkiisii. Maadaama Nebi Muxamed uu yahay afdalu khalqi cala alidlaaq oo afdalu lbashar, maxaa mushabbah looga dhigay Nebi Muxamed iyo aalkiisa, mushabbahu bihina looga dhigay Ibraahim iyo aalkiisa? Ilaa markaas waxaa daahirka mushabbahu bihigu yahay in Ibraahim iyo aalkiisa fadiilada u soo xasishay ay ka badan tahay midda u soo xasilayda Nebi Maxamed iyo aalkiisa. Hal jawaaba darsigii horaan ku qaadannay, jawaab labaad oo tii hore ka caddaan badanuu rabaa hadda inuu keeno. Khulaasadeedu marka jawaabtaas waxay tahay mushabbaha iyo mushabbahu bihiga siiqadooda ay ku yimaadeen asalkii macnaha waa ku socdaan, waxayna tahay Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka mid yahay min aali Ibraahim. Nebi Muxamed sala allahu calayh wasalam min aali Ibraahim uu ka mid yahay, oo hadda Nebi Ibraahim uu ka soo farcamayba aalkiisii uu ka mid yahay. Hadduu marka aalkiisii ka mid yahay, mushabbahu bihiga waaba ku jiraa Nebi Maxamedba, oo marka la leeyahay allahuma salli calaa Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahim, aali Ibraahim Nebi Muxamedaa ka mid ah sala allahu calayh wasalam. Marka waxay noqonaydaa Nebi Ibraahim iyo aalkiisii oo Nebi Muxamed ku jira, nabiyaalkii kalena ku jiraan, waa mushabbahu bihiga. Nebi Muxamed iyo aalkiisoon hal midahoo nabi kalaahu ku jirinna waa mushabbaha. Waxaa la ogsoon yahay Nebi Muxamed sala allahu calayh wasalam oo aan wax nabiyu la jirin iyo Nebi Ibraahim iyo nabiyaalkii kaleeto aalka Ibraahim ka mid ahaa, waxaa fadiiladu ku badan tahay Nebi Muxamed iyo Nebi Ibraahim iyo nabiyaalkii kale Nebi Ibraahim aalkiisa ahaa ayaa fadiiladoodu badan tahay. Marka waxaa mushabbaha Nebi Muxamed iyo aalkiisa oo aan nabi kale ku jirin. Mushabbahu bihina waxaa ah Nebi Ibraahim iyo Nebi Muxamed iyo nabiyaalkii kaleo Ibraahim ka farcamay. Marka Nabi Muxamed waxaa loo dalbaa salligii u xasilay iyo ammaantii u xasishay Ibraahim iyo aalkiisoo Nebi Maxamed ku jiro, ayaa haddana waxaa loo dalbaa Nebi Maxamed intaasoo kalea keligiis iyo eelkiisa loo dalbaa. Nebi Muxamed iyo aalkiisana salliga loo dalbayaa waa ka yar yahay marka Nebi Maxamed iyo Ibraahim iyo nabiyaalkii kaloo la jiray wuu ka yari. Marka intaas loo dalbo ayaa haddana Nebi Maxamed waxaa loogu daraa mushabbahu bihiga nasiibkuu ka helay. Marka waxaa u soo xasilaya fadiilo iyo ammaan aan nabi hore iyo nabi dambe midna u soo xasilin, maadaama uu mushabbahu bihigiina ka mid yahay oo nasiibka ugu weyn leeyahay. Kadibna mushabbihii asaga iyo ehelkiisa kaliya loo dalbay. Marka layskugu daro waxaa u soo xasilaya wax aan nabi hore iyo nabi dambe midna helin. Bal fiiri, Qaala Ibnulqayim, Ibnulqayim wuxuu yidhi: wa haadaa jawaabkaanu axsanu waa mid wanaag badan min kulli maa shay dhammaantiis ka wanaag badan taqadama soo hormaray. Wa axsanu minhu waxaa ka sii wanaag badan an yuqaala in la yidhaahdo Muxamedu nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam huwa nebi Muxamed min aali Ibraahiim, nebi Ibraahim aalkiisuu ka mid yahay. Bal iska badaayo, huwa nebi Muxamed khayru aali Ibraahiim, waa aalu Ibraahim kan u qayr badan. Kamaa rawaa siduu wariyey Caliy bnu Talxata can ibni Cabbaasin uu ka wariyey radia allaahu canhu fii qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisa: ina allaaha allah istafaa waa doortay Aadama nebi Aadam iyo wa Nuuxa nabi Nuux iyo wa aala Ibraahiima, Ibraahiim iyo aalkiisaba waa doortay, wa aala Cimraana, Cimraan iyo aalkiisana ilaah waa doortay, calalcaalamiina caalamyaalkuu ka doortay. Suuratu Aala Cimraan aayadda 33aad. Qaala Ibnu Cabbaas, Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: Muxamadu nebi Muxamed min aali Ibraahiim, aali Ibraahiimuu ka mid yahay oo aayadda waa ku jira. Wa haadaa kanu nasun waa hadal cad in nebi Muxamed aali Ibraahim uu ku jiro. Idaa dakhala hadduu soo galay hayruhu nebi Muxamed hayrkiis oo min alambiyaa'i nabiyaal ah, hadday aalkaas soo galay nebi Ibraahiim nabiyaalkii ka farcamay oo aan nebi Muxamed ahayn hadday soo galeen, in nebi Muxamed soo galana waa min baabi owlaa. Idaa dakhala hadduu soo galay hayruhu nebi Muxamed hayrkiis oo min alambiyaa'i nabiyaal ah, aladiina nabiyaalka hum ayagu min duriyati Ibraahiima, Ibraahiim duriyadiisii ka mid ah, fii aalihi Ibraahiim aalkiisa hadday soo galeen, fa dukhuulu rasuulillaah rasuulka ilaahay soo geliddiisa sala allahu calayhi wasalam owlaa siiba xaqnimo badan. Fa yakuunu marka wuxuu noqonaa qowlunaa hadalkayaga aan leenahay kamaa sallayta sidaad ugu salliday calaa aali Ibraahiim, aali Ibraahiim sidaad ugu salliday markaan leenahay hadalkaas wuxuu noqonaa mutanaawilan mid gaaraya lisalaati salli calayhi nebi Maxamed lagu salliyo, wa calaa saa'iri nebiyiin nabiyaalka inta kaloo soo hartayna lagu salliyo oo min duriyati Ibraahiima nebi Ibraahim duriyadiisa ka mida. Marka hore mushabahbigu saas uga mid yahay oo marka la leeyahay kamaa sallayta calaa aali Ibraahiim, nebi Ibraahim iyo aalkiisii nebi Muxameda ka midaho oo waa lagu salliyey. Koo marka lagu salliyey intaas kadibaa haddana nala amray intii oo kale in nebi Maxamed keligiis iyo aalkiisa loo dalbo. Fiiri, markaasuu wuxuu yidhi fa yakuunu wuxuu noqonaa qowlunaa qowlkeenna kamaa sallayta sidaad ugu salliday calaa aali Ibraahiima nebi Ibraahim aalkiisa mutanaawilan mid gaarayuu noqonaa qowlkaasu lisalaati salli calayhi nebi Maxamed lagu salliyo wa calaa saa'iri nebiyiin nabiyaalka intooda kalena lagu salliyo oo min duriyati Ibraahiima ah. Umma marka intaas lagu salliyey ka gadaal qad amarana allah, allah wuxuuna amray tacaalaa allah waa sarreeyaahe an nusalliya inaan ku sallinno calayhi nebi Muxamed iyo wa calaa aalihi nebi Muxamed aalkiisa korkooda khusuusan haddana si gaar ah, haddana si gaara iyagana loo amray biqadri maa shay qadar la eg inaan ku sallinno sallaynaa aan ku sallinnay calayhi nebi Muxamed korkiisa maca saa'iri aali Ibraahiim, aali Ibraahim intiisa kale iyagoo isagoo la jira, aali Ibraahim intooda kale isagoo la jira, isagoo la jira cumuuman si guud aan ugu sallinnay. Wa huwa nebi Muxamedna fiihim aali Ibraahimkaasuu ku jiraa. Wayaxsulu waxaa u soo xasilaa liaalihi nebi Muxamed ehelkiisa. Baan idhaahno allahuma salli calaa Muxammadin wa calaa aalihi kamaa sallayta calaa aali Ibraahiim. Haddaan idhaahno aali Ibraahim waa ka mid nebi Muxamed oo salligaas hore waxaa isla leh nebi Ibraahim iyo aalkiisaoo nebi Maxamed ka mid yahay. Haddana intii oo kale ilaahu ku salli nebi Muxamed iyo eheladiisa markaan idhaahno oo aan u dalabno intii oo kaleo asaga iyo Ibraahim awal u sugnaatay iyo nabiyaalka kale, Waxaa marka u soo xasila wax weyn ilaa salligan damboo Nebi Maxamed iyo aalkiisa la yidhi, aalku nabiyaal maaha, nasiiba yaray ka qaadanayaan, inta ugu badan Nebi Maxamed keliyaha heleen. Markaasuu yidhi uma qad amarana Allah, Allah ana amray, tacaalaa Allah waa sarreeyaahe, an nusalliya inaan ku sallinno calayhi Nebi Maxamed korkiisa wa calaa aalihi iyo Nebi Maxamed eheladiisa korkooda, khusuusan si gaar ah, biqadri maa shay qadar la eg sallaynaa aan ku sallinay calayhi Nebi Maxamed maca saa'iri aali Ibraahiim, aali Ibraahim intoodii kale isagoo la jira cumuuman si guud, wa huwa Nebi Maxamedna fiihim uu ku dhex jiro. Wayaxsulu waxaa u soo xasilaa liaalihi Nebi Muxamed ehelkiisa min daalika salliga xaggiisa waxaa uga soo xasilaa maa yaliiqu bihim wax u cunanma oo u qaadma. Wa yabqaa wuxuu haraa albaaqi inta soo hartay kulluhu dhammaantiis lahu Nebi Maxamed u haraa sala allahu calay wasalam. Markaan nidhaahno salligii allow aad ku salliday Ibraahim iyo aalkiisa mid lamida Nebi Maxamed iyo aalkiisa ku salli, markaan nidhaahno Nebi Maxamed iyo aalku islama eka, ayaga nabiyaal ma ahan. Aalka waxaa salligaas dambe Ilaahay ka siinaa qayb u cunanta, inta kale Nebi Maxameday gooni u tahay. Tii horeo mushabbahu bigana waa uu ku jira. Qaala Ibnulqayim wuxuu yidhi walaa rayba waxaan shaki ku jirin anna salaata salliga, salaada alxaasilata u soo xasisha liaali Ibraahiim, aali Ibraahiim, walxaal rasuululahi rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam maxam uu la jirana u soo xasisha, akmalu inay ka kaamilnimo badan tahay mina salaati salliga, salaada alxaasilati u soo xasisha lahu Nebi Muxamed duunahu nabiyaalkaas kale ka sokay xaalu ahaaday. Marka qof kasta marka wuxuu fahmi karaa Nebi Ibraahim iyo nabiyaalkii aalkiisaayoo Nebi Muxamed ku jiro salaada u xasishay iyo Nebi Muxamed oo nabiyaal kale la jirin ee ehelkiisu la jiro salaada u xasishay, waxaa weynan badan salliga u xasilay Nebi Muxamed iyo nabiyaalkii kaleo isla jira. Taasaa weynan badan, taasaana mushabbahu bigii ah. Nebi Muxamed iyo nabiyaalkii kaloo la jira salliga u xasilay iyo salliga u soo xasilay Nebi Muxamed oo nabi kale la jirin ee aalkiisu la jiro, waxaa weynan badan salliga u xasilay Nebi Muxamed oo nabiyaalka kale la jiraan, kaasaa weynan badan. Fa yudlabu waa loo dalbaa lahu nabiga min asalaati salliga xaggiisa haada alamru arrinkaana loo dalbaa, arrinka alcadiimu weynan badan, arrinka alcadiimu weynanka badan, alladii arrinkiiya loo dalbaa huwa asagu afdalu ka fadli badan mimaa kii liibraahiima u sugnaaday qadcan go'naan. Marka salliga Nebi Maxamed loo dalbaa waa ka weyn yahay kii Ibraahim u sugnaaday, sababtoo ah marka hore Ibraahim iyo Nebi Maxamed waa iskula jireen, waa iskula jireen. Nebi Maxamedna maadaama uu afdalu ambiyaa yahay nasiibka ugu weynuu ka qaadanaa dhankaas mushabbahu biiga maadaama uu ku jiray. Haddana intii oo kale keligiis iyo ehelkiisa loo dalbo, iskugu dar marka intii uu mushabbahu biiga ka helay oo nasiibka u weyn uu helayo isagu iyo keligiis iyo ehelkiisu intay heleen iskugu dar, waxaa u soo xasilay fadiilo aan nabi kaleba u xasilin ayaa u soo xasishay. Wayadharu waxaa muuqanaa xiina idin xaaladaas faa'idatu tashbiihi, tashbiiha faa'iidadiisii iyo wa jaryuhu tashbiihu inuu ku socdo calaa asli asalkiisii oo ahayd mushabbahu bihigu inuu siyaado leeyahay, mushabbahu bihigu inuu macno dheeraada leeyahay sidiisii ku socdaa. Marka tashbiihu sidiisii ku socdaa. Wa ana almatluuba shayga loo dalbay lahu nebiga min asalaati sallina looga dalbay xaggiis, min asalaati salliga xaggiisa looga dalbay bi haada lafdi lafdigaana loogu dalbay acdamu isagaa ka weynan badan min almatluubi kan loogu dalbo lahu nabiga biqayrihi lafdigan qayrkiisa. Marka lafdigan tashbiihu ku jiro in salliga Nabi Maxamed loogu dalbo iyo alfaadda aan tashbiihu ku jirin salliga loogu dalbo, waxaa weynan badan fadiilada Nebi Maxamed salliga loogu dalbo lafdiga tashbiihu ku jiro, kaasaa weynan badan. Fa innahu shaaniye idaa kaana hadduu yahay almatluubu shayga loo dalbay biducaa'i ducada loogu dalbay, innamaa wax kale maan huwa kan loo dalbay midlulmushabbahi bihi, hadduu mushabbahu bihigiioo kale yahay, walahu nabigana uu u sugnaaday awfaru nasiibin Nasiibka ugu kaamilsan minhu min almushabbahi bihi, mushabbahu bihigana nasiibka ugu kaamilsan nabigu uu ka helay. Saara waxaa u ahaanaa lahu nabiga min almushabbahi, mushabbaha xaggiisa waxaa uga ahaanaa mushabbaha almatluubi loo dalbay akara wax ka badan mimaa kii liibraahiima Ibraahim u sugnaaday iyo wakayri qayrkiisa. Marka horeeto mushabbahu bihiga Nebi Ibraahim iyo aalkiisii wey, Nebi Maxamed waa ku jiraan, nasiibka ugu kaamilsan Nebi Maxamedaa leh. Haddana isku darkii nabiyaalkaasoo dhan u sugnaa aa keligiis loo dalbay ehelkiisii iskugu daruu ku leeyahay. Marka wandaafa waxaa ku darmay, marka wandaafa waxaa ku darmay ilaa daalika mushabbaha, mushabbaha ku ishaar, mushabbaha oo nabiga iyo keligiis iyo ehelkiisu ay lahaayeen waxaa ku darmay mimaakii lahu nabiga u sugnaaday min almushabbahi bihi, mushabbahu bihiga wixii uga sugnaado nasiibu uu ka helay. Wandaafa waxaa ku darmay ilaa daalika mushabbaha oo nabiga iyo ehelkiisa kaliya loo dalbay mimaa kii lahu nabiga u sugnaaday min almushabbahi bihi, mushabbahu bihiga xaggiisa uga sugnaaday oo min alxisati nasiib ah, allatii xisada lam taxsul aan u xasilin liqayrihi nabiga qayrkiis. Nasiibkii mushabbahu bihiga markii la qaybsaday uu ka helay oo nabi kale xataa uusan helin, ila sida loo kala fadli badan yahay loo kala qaadana, sida loo kala fadli badan yahay aa loo qaybsana salligaas hore. Fa dahara waxaa muuqday bi haadaa isku darka, indaafa masderkeeda ku ishaara. Fa dahara waxaa muuqday bi haadaa isku darkaas min fadli nebiga fadligiisa xaala uu ka mid yahay, wa sharafi nebiga sharaftiisa xaala uu ka mid yahay, calaa Ibraahiima nebi Ibraahim uu ka fadli iyo sharaf badan yahay, wa calaa kulli mid kastana uu ka sharaf iyo fadli badan yaho min aalihi nebi Ibraahim aalkiisa ka mid ah, wa fiihim aalkaasna annabiyuuna nabiyaalka ay ku jiraan. Maa shay aa muuqday, dahara faacilkeedu waa kaasaa. Fa dahara waxaa muuqday maa shay huwa laa'iqu u cunanma, huwa shaygu bihi nabiga wax u cunanma ayaa marka soo daahiray. Sababtoo ah mushabbahu bihigiina marka la qaybsaday nasiibka ugu weyn asagaa helaa, haddana keligiisa intii oo kale loo dalbay iskugu dar, waxaa soo muuqday marka fadiilo aan midna u xasilin. Ilaa raxmadda Ilaahay waxaa loo qaybsadaa sida loo kala fadli badan yahay loo helaayo, maahan sida loo kala dembi badan yahay in loo helaayo. Buusiiri burdahaasa wuxuu leeyahay lacalla raxmata rabbi xiina yaqsimuhaa ta'tii calaa xasabi alcisyaani fi lqisami uu leeyahay. Ka waran lacalla raxmata rabbi, waxaa dhici kartuu yidhi naxariista rabbi xiina yaqsimuhaa marka uu qaybinayo ta'tii inay ku timaaddo calaa xasabi alcisyaani sida dembigu yahay filqismi xagga qaybinta, oo la yidhaahyo yaa dembi weyn hebel u roonaada qaybta ugu wansiiya, yaa ku xiga hebel qaybta ku xigtuu leeyahay, waa dembi yaraaday, waa inuu yaraystaa oo naxariis weyn la siiyo. Taas waxay khilaafsantahay diinkii dhamma daahirkiisa, diinka dhan daahirkiisa. Ninkaana nin shiiqa ma ahayn, ninka Busuuri nin iska caamiya oo inta nabiga jecel iska gabyayu ah. Qofka noocaasa waxa uu ku gabyo miisaan diineed lagama dhigo, miisaankii diinta lagama dhigee waxaa la dhaha wixii saxana waxaas waa ku saxan yahay, Allah ka ajarsiiyo, wuxuu ku gafayna waa la tuuraasna Allah ka cafiyaa la yidhahda, ee lagama diin dhigan karo. Soo ma jeetid, diin lagama dhigan, diinta waxa u miisaama kitaabkii sunnada. Ka waranba lacalla raxmata rabbi xiina yaqsimuhaa ta'ti calaa xasabi alcisyaani fi lqasam. Weligay waana wax aanan arag oonan maqal wey in la yidhaahdo marka la qaybinaa naxariista rabbi waxaa dhici karta sida loo kala macsi badan yahay loo kala qaato, oo la yidhaha hayee yaa u macsi badan dadka hebel naxariista ugu badan asaga Ilahay agtiisa ku leh. Mama dhici kartee, waa cagsi, waa cagsi. Waxaa loo kala qaadana naxariista sida loo kala fadiilo badan yahay, sida ilahay agtiisa loogu kala dhow yahay, saasaa loo qaataa naxariista Ilaahay ee cisyaan lagu qaadan maa. Taas waxayba noqeen dadka in la booriyo, dadka in la booriyo, macaasida lagu booriyo noqeen, oo qofku is yaan lagaa badsan raxmadda Alle ee bal macaasida cantoobayso. Acuudu billaah. Marka wax dhici kara maa waxaas. Marka waxaa soo muuqday Nebi Maxamed fadiiladiisii oo uu dheer yahay nabiyaalka kaloo dhan, taasaa muuqatay.
Fadahara waxaa soo daahiray bi haada isku darkaas min fadlihi nebiga fadligiisa xaaluu ka mid yahay, wa sharafihi nebiga sharaftiisa xaaluu ka mid yahay, calaa Ibraahiima Ibraahim uu ka fadli badan yahay o ka sharaf badan yahay, wa calaa kulli mid kastana uu ka fadli iyo sharaf badan yahay oo min aalihi ehelkiisa ka mida. Wa fiihim aalkana annabiyuuna nabiyaalkii Nebi Ibraahim ka farcamay ay ku jiraan. Maa shay a soo daahiray huwa shaygaasu allaa'iqu u cunanmo u laa'iq ah bihi Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Wa saarad waxay noqotay haadihi salaatu salaadan, waa siiqada soo arortuu nabigu dadka baray, daalatan mid tusayda calaa haada tafdiili tafdiilkan mid tusayda, wa taabicatan mid raacsanay noqotay lahu litashbiihi tashbiihii asalka ahaa ay raacsan tahay, tashbiihii asalka ahaa ay raacsan tahay. Wa hiya siiqadaanu min muujibaatihi waxyaalaha uu waajibiyey ay ka mid tahay, wa muqtadayaatihi waxyaalaha tashbiihu keenayay ka mid tahay, siiqadaanu way ka mid tahay. Fasala allaahu allaha ku salliyo calaa Muxamedin nebi Muxamed korkiisa, wa calaa aalihi heelkiisa korkooda allaha ku salliyo, wa sallama allaha nabadgelisho tasliima nabadgelin kaiiran fara badan. Wa jazaahu allaha abaalmariya nebi Muxamed cannaa xaggeenna allaha uga abaalgudo, uma abaalgudi karna annaguye, afdala maa shayga ugu fadli badan allaha ugu abaalgudo nebi Muxamed jazaa alle uu ku abaalmariyey nebiya nabi can ummati ummaddiisa xaggeeda. Nabi ummaddiisa wixii uu ku baxsho juhdiye abaalka rabbi ka siiyey midka uu fadli badan nebi Maxamed allah siiyo oo wanaaggu noo qabtay allah uga abaalmariyo. Allaahumma allo salli ama calaa Muxamedin nebi Muxamed korkiisa, wa calaa aali Muxamed nebi Muxamed aalkiisa korkooda, kamaa sallayta sidaad ugu salliday ood u ammaantay calaa aali Ibraahiim Ibraahim iyo aalkiisa korkooda, innaka adiga ilaah xamiidunkii la mahdiyaa tahay, majiidunkii sharaf lahaa tahay. Wabaarik allah barakee calaa Muxamedin nebi Muxamed korkiisa, wa calaa aali Muxamed nebi Muxamed eheladiisa korkooda, kamaa baarakta sidaad u barakayday calaa aali Ibraahiim Ibraahim iyo ehelkiisa korkooda, innaka adiga ilaah xamiidunkii la mahdiyaa tahay, majiidun oo sharaf badan. Alfaa'idatu ahaaniya, faa'iidada labayda. Faa'iidadan labayda waa mas'ale iska fudud, dhinacna waa masale aad u culus. Xagga macnahaan waa faham fududa, iyadu uma baahno sharaxaad dheer, waa laqbaynaynaa insha allah, laakiin macno cajaa'ib loo weeye. Waxay tahay macnahaas qofka marka uu nabiga ku sallinayo sala allahu calay wasalam waa inuusan ka tegin aalka. Intaas weeye, sababtoo ah Allah markuuna amray oo uu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wa sallimuu tasliima, amarkaas ilaah markuuna siiyey oo una amray, Nebi Muxamedaa noo fasiro, saxaabadaa weydiiyeen oo yidhahdeen rasuulka alla waa garannay, Ilaahay salaamtii uuna amray waa fahanay oo ataxiyaadkay ku jirtaa, assalaamu cala anabiyi waraxmat ullahi wabarakaatu, waa fahanay, laakiin salligan ilaahayna amray qaabkee kuugu sallinaa ay weydiiyeen. Marka amarkaas ilaah soo wajahay ee uuna amray ayaa nabigu fasiray oo wuxuu ku fasiray qaabkii loo fuli lahaa amarkaas. Markaasuu sheegay siiqadii loogu salli lahaa. Haddaba markaad tukanaydo haddaad aalka ka tagto ama nabiga markaad ku sallinaydo aad aalka ka tagto, ma tihid qof fuliyey amarkii ilaahiga ahaa, tacliimtii Nebi Maxamed qof ku dhaqmayna ma tihid. Marka mar kasta ood nabiga ku sallinaydo waa inaadan aalka ka tegin. Wuxuu saas u leeyahay fuqahada gobol yidhaahdeen ataxiyaadka hore marka lagu sallinaya nabiga sala allahu calayh wasalam, allahuma salli calaa Muxamed aa kugu filana yidhahdeen. Allahuma salli calaa Muxamed aalkii kuma jira mogta, aalkiyaa maqan. Marka haddaad aalkii ka tagto amarkii rabbi ku amray nabiguna fasiray ma aadan fulin. Marka mas'aladan waa intaas. Markaad nabiga ku sallinayso aalkiisana sheeg, wa khaasatan ataxiyaadka ha ka tegin, ha ka tegin, ha ka tegin. Wuxuu intaas ku darayaa nin oo arrintaas diiday oo yidhi annaga ilaah nama amrin inaan aal ku sallinno, ilaahay nabiguna amray waana ku sallayna, aalna ilaahayba nooma dirin annaga. Ninaa yidhi, nin ku aanbaxay qarnigan xagga luqada, naxwada, sarfiga, balaaqada, xagga luqadu oday ku noqdo. Markaas wuxuu mooday luqadu inay ka deeqaydo sunnadii, markaasuu qur-aankii la aadu ku fasiray luqadii asagoon u kaashan tafsiirkii sunnadii Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam.
Iyo tafsiirkii saxaabada. Markaasuu wuxuu gaaray inuu yidhaahdo aalka lagu dari maa salliga, qur-aankana kuma jiro aal. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi, calayhi nabiga kaliyaa jirto yidhi, halkee aal uga jira wy? Markaasaa la war saxaabadaa nabiga weydiisay, markaasuu fasiray, markaasuu yidhi waaba qariiba, taasaaba ka qariibsanayo. Say u weydiinayaan salli waaba yaqaanin macnihiisa, maba dhici karto ayadu ma jirto, Bukhaari Muslim ku taala iyo meel kasta. Markaasuu yidhi maba dhacdo, ayadaanba jirinba, maba aysan weydiinayo saxaabadu. Waxay ka weydiinaya waaba garanayeen. Ninkaasna xoogaa yaru taabana shiiku si aan dariiqiisa dadka ugu baadiyoobin. Diinkan saas u ilaashan yahay moogta. Haddii qofkii diinta qalad ka sheega aan la taaban oo ummadda loo caddayn, waxa weeyaan diin saxaba namaba soo gaareenba. Abuubakar aa fasiray ru'yo nabigu, markaasuu ku yidhi asabta, qaybtaas waad asiibtay, wa akhda'ta, taasna waad ku gaftay. Waa Abubakar wax saas la leeyahy, waad ku gaftay. Cumaraa mas'alo fadwooday, markaasaa wiilkiisa Cabdullaahi yahayaa nin u yimi. Markaasuu yidhi masaladaas ka warran, markaasuu yidhi waa sidaas sunnada nabigu. Markaasuu yidhi hadda aabbaha waa diiday sidaasi, nooga istaag yidhi oo fadhiga wariya. Haddii Nabi Maxamed sameeyey oo amray, aabbahayna diido, ma aabbaad raacayda mise Nabi Maxamed? Aabbaha ma taqaan? Waa Cumar ibnu Khadaab. Waa Cumar ibn Khadaab oo talada uu bixiyo qur-aan ku soo degi jiray si waafaqsan marka la tashado. Talada uu asagu bixiyo aayado waafaqsanaa soo degay mar iyo laba ka badan. Waa Cumar oo nabigu yidhi fitnada iyo ummadayda derbiga u dhexeeya waa Cumar. Inta Cumar jooga ummadda fitna ma kama dhex dhici karto, isma khilaafayaan, dhib kama dhici karo. Waa Cumar oo Nabi Maxamed yidhi ummaddan haddii qof khayrka lagu rido la waafajiya jira waa Cumar. Waa Cumar oo Nabi Maxamed yidhi sala allahu calayh wasalam hadduu waddo qaado Cumar ibnulkhadaab, shaydaanku waddo kalu qaado, iskuma dayo waddadaas. Waddo Cumar maray shaydaan iskuma dayo. Cumar wamaa adraaka maa Cumar, Cumar waa kuma. Wa maca daalika isku dar asagoo sidaasa haddana nabi maaha, nabi maahan. Hadduu nabi ahaa lahaa macsuum uu noqon lahaa, hal masale kuma gafeen, ilaa nabiyaalku waa macsuumiine. Sidaas isagoo ah haddana way dhici karta inta ijtihaado mas'alada inuu ku gafo, laakiin markuu mas'alada la gafo saxaabadu waxay leeyihin maahan, saasay dhihi jireen. Maaha Abubakaraa la dhihi jiray, Cumaraa la dhihi jiray, Cuhmaanaa la dhihi jiray, Caliyaa la dhihi jiray. Saasay ku socotay ilaa yowmina haadana diinta la ilaalina saasay ku ilaashanta. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ilaahaa soo dejiyey marka la ilaalinayana waxaa lagu ilaalinayaa rijaalun sadaquu maa cahdullaha calayh, dad oo diintaas Ilaahay u ballanka uga run sheegay ee diintaas Ilaahay ku waardiyey, Ilaahay doortay. Markaasaa mas'ale qof markuu si u sheego waxa weeyaan qofaa toosinaya ka dambeeya oo le maya saas maaha. Dadka ku gafaya masaa'ilka waa labo, waa kuwo ahlu sunnaa oo ahlu xaq iyo qof ahlulbidac. Midba qaab looga hadluu leey oo dariiqada ahlu sunnuhuna ma ahan marka qof mas'ale ku gafay laga hadla isku dariiqa in looga hadlo. Hadduu yahay qofka ku gafay masalada caalim sunni ah, waxaa la leeyahay ajarkiisa allaha badiyo, allahna janno ku abaalmariyo, mas'alada sidaas uu yidhi saas maaha, waa nuuca aa la leeyahay. Hadduu yahay qofka ku gafay masalada mubtadicna, waxaa la leeyahay mubtadic munxarifa weeye, waana ku gafay, dalaalkiisa iska ilaaliyo. Dariiqaasayna ku socon jirta ahlucilmiga. Waxaa dalaal ah labadooda isku mid in laga dhigo oo caalimka sunniga hadduu masale ku gafa la yidhaha dajaal wey, warkiisa ha dhegaysan. Waxaa dalaal ah labadooda isku mid laga dhigo oo mubtadicii dadka baadiyeynaya la yidhahdo caalim barakaysan ahaaye xoogaa masaladaasaa si ka noqotay. Weligeed ahlu sunnuhu labadaas dariiqay ku wadeen. Qofka sunniga diinkan Ilaah ugu gargaaray, diintan u soo nusreeyey, waxaa la leeyahay mas'alada sidaasuu yidhi, Ilaahay weynaa dembi khaladkiisana ha ka dhaafo, ajarkiisana ha ka aqbalo. Mas'aladuna waa nuucaas, ayadoon asaga la taaban sharaftiisa iyo xurmadiisa aan mas'alada la bayaanina. Mubtadicana waa looga digaa dadka, waa looga diga. Digiddaas laga digayo asaga laga digaya danta koobaad ugu jirta. Aabbihiis iyo hooyadiis waxa uga fiican qofka caalimka ka digayo. Aabbihiis iyo hooyadiis qofkaasa uga naxariis badan, qofka ka digaya uga naxariis badan. Ee see uga naxariis badan yahay? Wuxuu uga naxariis badan yahay qofku hadduu qalad diineed sheego ee looga daydo, qof kasta uga dayda dembigiisuu leeyahy, qof kastoo uga dayda. Haddii marka laga digo leena war ka jooga ha ku dayanine, waxa laga celina waa naarti kow isaga ugu horreeya, haddana dadkaa laga celinaa naarta, haddana diinkaa la ilaalina. Diintaana raba in la ilaaliyo oo diin saxiixa ummadda uu soo gaaro.
Dadka baadiyooba ayaa la rabaa in la ilaaliyo oo dalaalka laga ilaaliyo. Asagaas laftirkiisa qaladka sheegay inuusan qaladkaasu atbaac yeelan ilaa qofkii ku raacaba dembigu ka hela hadduusan mujtahid ahayn. Mujtahid hadduu yahay qaladka qofka ku raaca isagu dembi ka helima. Dadka culammada ahlu sunnaha ee mujtahidiinta ee ayagu inta masalada ku ijtihaadeen ku gafeen, 1000 qof hadday qaladka ku raacdo wax dembiga ka heli maa, iyagu ajaray leeyihin. Maxaa ayagu waa ijtihaadeen, ehlna waa u ahaayeen. Nabigaana yidhi mujtahidku markuu ijtihaado hadduu gafo hal ajaru leey, nabigaa yidhi, ayagu dembi kuma leh. Laakiin qofka mubtadica ah ee munxarifka ah ee mas'alada qaladkaa sheegay qof kasta uga dayda dembigu ka heli, qof kasta. Marka ka celinta dadka laga celina kow isagaaba loo gargaarayba, isagaaba loo gargaarayba. Mas'aladaasuu halkan uga hadlaa. Aalka waa inaad ku sallidaa markaad nabiga ku sallinaya sala allahu calay wasalam. Alfaa'idatu ahaaniya, faa'iidada labayda, wa yaraa alqaari'u lkariim, wa yaraa wuxuu arkaa alqaari'u qofka kitaabkan aqrinaa qaari'a alkariimu wanaagga badan. Wa yaraa wuxuu arkaa alqaari'u qofka kitaabkan aqrinaa qaari'a alkariimu wanaagga badan anna haadihi siyaqa siiqooyinkan cala ikhtilaafi anwaacihaa maca ikhtilaafi anwaacihaa nuucyaalkeeda iskhilaafsan ayadoo jiraan, fiihaa siiqooyinka waxaa ku sugan kullihaa dhammaanteed asalaatu salli calaa aali nabiy, nabiga aalad ahelkiisa lagu salliyo sala allahu calay wasalam. Dhammaan waxaa ku jira nebi Maxamed oo ehelkiisa lagu sallina sala allahu calayh wasalam, wa aswaajihi nabigoo xaasaskiisii lagu sallinayaa ku jira, wa duriyatihi nabigoo carruurtiisii lagu sallinayaa ku jira, macahu nabiga la jirkiisana lagu sallinaa sala allahu calayhi wasalam. Falidaalika sidaas daraaddeed falaysa min asunnati sunnada ka mid ma ahan, walaa yakuunu mana noqonayo, isimkii yakuunu waa soo socdaa, man iqtasara mantaas weeye, walaa yakuunu mana noqonaayo munafidan qof fuliyey lilamri amarkii annabawiyi ee nabiga loo nisbeeyey. Amarka nabigu waa maxay? Quuluu dhaha a ku jirtay siiqada awalkeeda, dhaha amarkaas saasuu ahaa. Walaa yakuunu mana noqonayo munafidan mid fuliyey lilamri amarkii annabawiyi nabiga loo nisbeeyey man qofkii iqtasara ku gaabsaday calaa qowlihi qowlkiisa uu yidhi allaahuma salli calaa Muxamed. Qofka allaahuma salli calaa Muxamedin ku gaabsaday sunnadii nabigana ma marin, amarkii nebi Maxamedna ma fulin. Fa xasbu intaas oo kaliya qofka ku gaabsaday. Bal iskaba daaye, laabudda waxaa lagama maarmaan ah min alityaani la imaatin biixdaa haadihi siyaaqi siiqooyinkan mid ka mida lala yimaado. Waa in siiqooyinkan oo nabiga ka sugan mid ka mida lala yimaado, kaamilatan xaalo ay tahay mid dhammaystiranna lala yimaado, kamaa jaa'ad siday uga timidna loola yimaado canhu nabi Maxamed xaggiisa sala allahu calay wasalam. Siday nebi Maxamed uga timid sidii waa in loola yimaado. Laa farqa wax farqiya ma ahaanin fii daalika kamaalka kaamila ku ishaar. Laa farqa wax farqiya ma ahaanin fii daalika kamaalkaas markaan leenahay siiqadoo dhammaystiran ha lala yimaado bayna atashahudi alawali ataxiyaadka hore iyo waalaakhiri ataxiyaadka dambe. Labadaba waxaa lagaa rabaa salli dhammaystiran. Ataxiyaadka hore salli dhammaystirana lagaa rabaa oo aalkii nabiga ku jiro. Ataxiyaadka dambena salli dhammaystirana lagaa rabaa aalkii ku jiro. Wa khaasatan markaa dadka ma'muumiinta ah ee imaamka la tukanaya xoogaa inay ku talagalaan carabkooda fududeeyaan, maxaa le a'immada gobol ataxiyaadka markay kawsiyaan waxaa la dhacdaa nabiga inuusan ku sallin iska boodo, inuu carab fudud yahayna waa dhacda uu ku salliyey. Marka imaamyaalkana waxaa laga rabaa keligood tukan maayaan, ummaday tujahayn ummadda inay ilaaliyaan. Oo ummaddu waxa weye ilaalinta laba dhinacba waa laga ilaaliyaa. Culays dheer oo aad ugu dheer inuusan taxamuli karin waa laga ilaaliyaa. Haddaad aad u gaabidoo qofkii carabka cuslaa uusan qiraa'adii boga karinna waa dhibaato ka daran. Marka waa inaad miisaan ku wado dadkii heer ay waajibkii guda karaan gaarsii. Laakiin asagoo qofkiiba taxiyaadkiiba aakhirkii aan gaarin dad boodo oo imaamkii boodo, qofkii marka imaamka raacidiisuna waa waajib, kanuna waa waajib, imaamku raacaya. Maxaa yeele labadooda islama sina labada waajib. Kanaa xoog badan raacidda imaamka xoog badan. Dii marka taxiyaadka marka kawsida uuba taagan yahay meesha fadhimayda waa raaci, waa raacida. Laakiin haddaad fursaddaas waa inaad ku tala gasho inaad gaarsiido oo aad salliga nabiga dhammaydo, ku talagal marka hore. Laa farqa wax farqiya ma ahaanin Fii daalika kanaalkaas bayna atashahudi alawali, ataxiyaadka hore, iyo walaakhiri, midka dambe. Wa huwa cadamu farqigaas inaan la kala farqi karin, wa huwa cadamu lfarqi, inaan la kala farqi karin, nasulimaami, waa imaamkii siduu caddeeyey, imaamkii Ashaaficiyi, Shaafici loo nisbeeyey, waa sida Imaam Shaafici caddeeyey inaysan farqi lahayn labada ataxiyaad ee labadaba salli layska rabo. Fil um, kitaabka umkaa ku caddeeyey juska koobaad 102. Fa qaala Imaam Shaafici wuxuu yidhi: watashahudu, tashahudka, fi luulaa, fi ljilsati aluulaa, fadhiga hore dhexdiisa xaala uu ahaaday, iyo wathaaniyati, fadhiga labaad dhexdiisa xaala uu ahaaday, lafdun waaxid, waa hal lafdi. Ataxiyaadka fadhiga hore iyo ataxiyaadka fadhiga dambe waa hal lafdi, laa yakhtalifu, isma khilaafayo, ma iskhilaafsan, waa isku mid. Intaas hadduu ku gaabi laha dadku waxay u malaynaya atixiyaad kaliyuu ka hadlaaya, hadda masagaa salli sheegay u dhila. Laakiin bal fiiri caddaynta imaamku siduu wax u caddeeyey. Wuxuu yidhi: wa macnaa qowlii, hadalkayga macnihiisa, atashahude aan leeyahay atashahudu wa salaatu cala nabiy, waxaan ula jeedaa tashahud iyo salliga nabiga lagu sallina, ma kala haraan labadood. Markaan ku leeyahay war tashahudka hore iyo tashahudka dambe waa isku mid, waxaan ula jeedaa tashahudka iyo salliga isku dar waa isku mid, saasaan ula jeedaa wey. Markaasuu yidhi:
Laa yujziihi.
Ma gudayo axaduhumaa midkood can ilaakhari midka kale. Ataxiyaadka iyo salliga mid mid kaa gudima, labadaba waa lagaa raba, mid mid kaa gudaya ma laha. Wa amaa xadiiu hadda Sheekh Naasir wuxuu sheegaya xadiid dadka gabal inay ku lumaan ay dhici karto oo tusaya asaga in aan salli layska rabin atixiyaadka hore. Wuxuu yidhi: wa amaa xadiiu, xadiidka dhahaya kaana nabiga wuxuu ahaa laa yasiidu midaan siyaadin fi rakcatayni, labada ragco markuu tukado atixiyaadka dhexe, calaa tashahudi, atixiyaadka waxba kuma dari jirin oo kama siyaadi jirin. Fa huwa kaasu xadiiu wa xadiid, xadiidkoo munkarun munkar ah, kamaa xaqaqtuu, sidaan ku sugay, fi daciifa, silsilatu axaadiisi daciifa, raqamka 5816 raqamka ah. Halkaasaad uga dhargeydaa ugu laabo. Intaas wuxuu ku soo sugay markaad nabiga ku sallinayso sala allahu calayh wasalam inaadan aalka ka tegin salaada dhexdeeda. Wuxuu hadda halkan uga hadlayaa ninkii naxwoolayda ahay oo diiday oo ahluluqaha ahaa. Wuxuu yidhi: wa ina min cajaa'ibi haada zamani, wakhtigan la joogo waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah, wa min alfawdaa, fawdada waxaa ka mid ah fawdada alcilmiyati, cilmiga loo nisbeeyey, fawdo cilmiyada iska jirta, fawdo cilmiye ayaa iska jirto, nasiib darro weyn ummadda ku dhacday. Waxyaalaha qariibka waxaa ka mid ah culumta tajribada iyo tijaabada lagu barto iyo dadaal banu aadan. Dadku waa ku kala dambeeyaan, waa ku kala dambeeyaan. Oo maanta carruurka aad dhashay ee aad aad u jeceshay jirkaaga laga soo gooyo, caawa hadduu seexo waaye xanuunsado, subaxdii dhihi maydid iid isii intaa farmashaa iska tagtid, war isii labadan cirbadood aanba ku dhufteen, ee inta qaado oo qarash ku darto dhakhtar u geydaad sifraha qabsadaa leeda, xaan soo qabtaa, wax ii dir, xaan siiyaa, xala waa seexo waayeen. Saas weeye. Maxaa yeelay waxaad dareemaydaa adugu inaadan ehel u ahayn inaad carruurkan daweydo. Haddii la yidhaahdo gaarigaas yarka haboota hadduu dabku meel ka damay aad gara weydo, waa cilmi tajruba lagu ogaado, waxyi maaha, waa wax banu aadamta ku dadaalen wax ka garteen. Inta furaha saas u laalaabee leeda dabiiqaan yaa meel ku og, yaa meel ku og mid dabka ku taqawsay. Markaasaa leeda meeshuu iska fadhiyaa, bal fiir, anuu wax kama aqaan. Ee inta adugu waxa weeyaan bir la geshi oo garaacatid ka dhaqaajimayd meesha. Laakiin markay joogto cilmi aan lagu ogaa karin tijaabo ee waxyi ah, Nebi Maxamed loo waxyooday, kadibna la kala dhaxle, qofo qof ka soo bartay, masalada heblaah ka warrama, waxaa leedahay anu wax weyn diinta kama aqaan, waxayse ila tahay kada wa kada. Dafiiri afxumadaada iyo akhlaaq xumada, diinta waxba weyn kama taqaana, meel kuma ogid masalada, waxay ila tahay inaad uga dhiibataad horta. Waa fawdada cilmiga, waa cajaa'ibta sanadkan. Wuxuu yidhi marka shiiku: wa min cajaa'ibi haada zamani, wakhtigan waxyaalihiisa la yaab kale waxaa ka mid ah, wa min alfawda, fawdada waxaa ka mid ah alcilmiyati, cilmiga loo nisbeeyo, cilmigii lagu fawdayna, fawdadaasoo fiihi zamanka dhexdiisa ku sugan.
An yajru'a inuu dhiirado bacdu naasi dadka gabolkood. Wa huwa shiiqa dhiiradoon sheegaa alustaad waa shiiqa la yidhaahdo Muxamed Iscaaf Annashaashiibi, shiiqaas weeye. Fii kitaabii kitaabkiisa dhexdiisuu ku dhiiraday kitaabka la yidhahdo Alislaam Asaxiix, diinta saxiixa ah ee aan baraxa lahayn. Magacaas quruxda badanuu leeyahy, masaajidka ku yaallana hariib aa ka mid a. Wuxuu ku dhiiraday calaa inkaari salaati, salliga inuu diido oo inkiro, calal aali aalka lagu salliyo, fi salaati salliga dhexdiisana lagula salliyo, calayhi nabiga lagu sallinaa sala allahu calay wasalam. Marka nabiga lagu sallinaa salaada dhexdeeda in aalka lagu salliyuu diiday, calaa rugmi ayadoo jirto min wuruudi daalika salligaas soo arooridiisa fi saxiixayni Bukhaari iyo Muslim ku soo arooray in aalka nabiga lagu salliyaana Bukhaari iyo Muslim labada kitaabee ugu saxiixsan bacda kitaab illaah ee dhulka korkiisa kitaab saaran xadiidka ugu saxiixsan uu ku yaallay in aalka nabiga lagu salliyo, iyo wa kayrihima kutubta kaleo qayrkooda. Wuxuu ka soo arooray can jamcin jamac, jamacaasoo min asaxaabati ka mid a, hal saxaabi ma warin, jamac ayuu ka soo arooray. Minhum saxaabada nabiga ka wariday waxaa ka mid a Kacb ibnu Cujra wa Abu Xumayd Assaacidi wa Abu Saciidin Alkhudriy wa Abu Mascuud Alansaari wa Abu Hurayra wa Dalxatu ibnu Cubaydillaah. Intaasoo dhan Nabi Maxameday ka wariyeen sala allahu calay wasalam. Wa fii axaadiiihim saxaabadaas axaadiistooda waxaa ku sugan annahum ayagu sa'alu nabiya nabiga inay weydiiyeen sala allahu calayh wasalam, kayfa nusalli calayka, saan kuugu sallinaa ay nabiga weydiiyeen, saan kuugu sallinaa, ayagoo doonaya amarkaas Rabbi amray sida ugu xaqnimada badan inay u gutaan. Ilaa nabiga Ilaahay u xil saaray inuu dadkan Qur-aanka u caddeeyo iyo diinteeda. Kayfa nusalli calayka? Facallamahum saxaabada waa baray nabigu sala allahu calayh wasalam haadihi siyaaqa siiqooyinkan. Wa xujatuhu Nashaashiibi xujadiisa fil inkaari diididda uu xujaystay. Nashaashiibi markuu diidayo wuxuu xujo ka dhigtoo xujaystay anna Allaha Allah tacaalaa waa sarreeyaahe lam yadkur kuma sheegin fii qowlihi Ilaahay qowlkiisa markuu na amraayay nabiga salligiisa, salluu ku salliya uu Ilaah yidhi calayhi Nebi Maxamed korkiisa, wa sallimuu salaama tasliiman salaamid. Maca nebiyi nabiga la jirkiisa Ilaah ma sheegin, maca nebiy nabiga la jirkiisa sala allahu calayh wasalam Ilaahay ma sheegin axadan qof kale oo lagu salliyo uu yidhi. Nabiga kaliyuhu sheegay, qof kalena Ilaahay nooma sheegin uu yidhi. Marka say ku dhacay kartaa yidhi cid kale in lagu salliyo. Uma ankara waa inkiray Nashaashiibi, wadaalaqa waaba ku xeel dheeraaday fil inkaari inkiridda an yakuuna asaxaabatu saxaabadu inay yihiin qad sa'aluuhu kuwa nabiga weydiiyey sala allahu calayh wasalam daalika su'aala su'aashaas, inay saxaabadu su'aashaas nabiga weydiiyeenna waa inkira, waa inkira. Maxaa yeelay wuxuu yidhi lianna salaata salliga nabiga lagu sallinaa macruufatulmacnaa, macnaheeda waa la yaqaan cindahum cinda saxaaba saxaabada agtooda waa la yaqaan. Wa huwa macnuhuna adducaau waa duco. Fa kayfa sideeba yas'aluunahu nabiga u weydiinaya? Wuxuu yidhi say leeyihiin noo sheeg salliga macnihiisa, say u dhihi karaan, say u dhihi karaan, waaba yaqaanin salli macnihiisa, saasuu yidhi. Hadda waxa ay saxaabadu nabiga weydiiyeenna maba ahaynba salliga macnihiisa, maba ahayn, ee waxay weydiiyeen waxayn kayfkii Ilaahaana amray cibaadadan salliga ah, bal qaabkeediina bar. Hadda fiiri, sow dadka muslimiintae kama buuxo dad og in salaad la tukadaa inay waajib tahay, haddana qaabka loo tukada aan garayn, oo inta kuu yimaado ku yidhaahdaa sidaan salaadda u tukada ibar. Ma ahan salaad xaal la yidhaha, maaha macnaheedu. Waa ogyahay salaad wax la yidhaahdo, laakiin qaabkiiya ka maqan. Saxaabadu way yiqiineen salliga macnihiisa, laakiin salliga Ilaahay amray qaabkiisiyay weydiiyeen, qaabkii weydiiyeen. Isna wuxuu leeyahay carabayba ahayena macnaha waa garaayeen, say u weydiinayeen uu leeyahay. War macnamaba maba ahanba waxay weydiiyeen, ee waa qaabka iyo kayfiyada cibaadadan ay tahay. Wuxuu yidhi Sheekh Naasir, wahaadihi inkiridaanu muqaaladatun waa qaldamid, qaldamidaasoo makshuufatun iska faydan, waa qaldamid cado bannaanka taalla, bannaanka qaldamid taalla weeye. Maxaa yeelay lianna su'aalahum saxaabada weydiintooda lam yakun ma ahayn calaa macna salaati salliga macnihiisa caleyhi nabiga lagu sallinaa, Xataa yaridda si uu ugu soo arooro maa dakara wax uu sheegay. Ishkaalka uu sheegay wuxuu soo aroori lahaa haddii la dhihi lahaa macnahay weydiiyeen. Marka ishkaalku hadda maba soo aroori karaba, maba lagu soo aroori kara saxaabada. Wa inamaa wax kale maahan, kaana su'aalku wuxuu ahaa can kayfiyati salaati, salliga qaabkiisa calayhi nabiga loogu sallinaa, kamaa jaa sida ku yimid fii jamiici riwaayaati, riwaayadaha dhammaantood, calaa maa sabaqad siday noogu soo hormartay alishaaratu ishaaridda ilayhi isaga la ishaaro. Waxiina idin hadday xaaladdu sidaas tahay, falaa kharaabata wax la garan waaya meeshaas kumaba jiraba, wax hariib ah oo la garan waayo macnahoodu qarsoonye maba ku jiraba, marka maba ku jiro. Waxiina idin xaaladaas falaa kharaabata garansho waa fiihi arrinkaas maahani, fiihi soo qadaro khabarkii laada. Li'annahum saxaabada sa'aluuhu nabiga waa weydiiyeen can kayfiyatin qaabay weydiiyeen, kayfiyadoo sharciyatin sharci loo nisbeeyey, kayfiyadoo laa yumkinuhum uusan saxaabada suurtagal u ahayn macrifatuhaa kayfiyadaas la garashadeeda ilaa min dariiqi shaarici, in shaarica xaggiisa laga garta maahane, dariiqa shaarica in laga garta maahane, shaarica alxakiimi xikmadda badan, shaarica alcaliimi oqoonta badan. Wa haadaa su'aalka ay salliga nabiga weydiiyeen, su'aalkaas kamaa low sa'aluuhu ka su'aalihim ayagoo weydiiyey ay la mid tahay can kayfiyati salaati, salaada qaabkeeda, salaada almafruudati la waajib yeelay, bimili qowli tacaala ilahay qowlkiisaoo kale lagu waajib yeelay, wa aqiimu salaa. Waxay la mid tahay aqiimu salaa markii ilaahay yidhi inay weydiiyaanoo nabiga inta u yimaadaan yidhahdaan salaadan ilaahayna amroo yidhi tukada qaabkeeda noo sharx, waa noo sharixi jiray nabigu sala la sidaasay la mid tahay. Fa ina macrifatahum saxaabada garashadooda, fa ina macrifatahum saxaabada garashadooda liasli macna salaati, salaada macnaheeda asalkeeda ay garanayeen, fi luqati luqada ay ku garanayeen, laa yuqniihim oqoontaasu ka deeqi mayn saxaabada can isu'aali su'aal can kayfiyatiha kayfiyadeeda ay weydiiyaan, kayfiyada asharciyati sharciga loo nisbeeyey. Wa haadaa jawaabkaanu bayinun waa cad yahay, laa yakfaa qofna kama qarsoona. Taas xagguu dhigay. Wuxuu yidhi wa amaa xujatuhu, Nashaashiibi xujada uu xujaystay, xujada almushaaru ilayhaa la soo ishaaray, falaa shay waxba maaha, wax jira maaha. Xujadaa uu xujaystay oo uu yidhi qur'aanka Nabi Maxamed ku salliyaana la yidhi, qof kalena looma sheegin oo lagu salliyo, waxaas wax la dhegaysta maaha, wax macnaa male. Maxaa yeelay sunnada nabiga qur'aanka marka loo fiiriyo saddex qaybood weeye. Qayb xugun qur'aanku sheegay sheegaho iyaduna sidii qur'aanku u sheegay u sheegay. Qaybuna xugun qur'aanku sheegay sii faahfaahinoo caddayn iyo dheeraad ku dare. Qaybuna xugun aan qur'aanba sheegina sheegin. Maxaa sunnadu sida qur'aanku waxyi u yahay iyaduna waxyi u tahay. Saddexdaasayna u qaybsantaa marka qur'aanka loo fiiriyo. Qayb qur'aanku xugunuu sheegay axaadiistu ay sheegin, marka waa labaduba xujay u yihiin, waxna ku darime. Qaybna qur'aanku xugunuu sheegay sii faahfaahine oy dheeraad ku daraya sharxaad. Qaybuna axkaam aan qur'aanku sheeginay sheegin, sida cadayga oo kale in la cadaydo inay diinta ay sheegin. Waana badanta mid iyo labana maaha, caday kaliya maaha. Marka wuxuu yidhi wa amaa xujatu, xujadiisa oo uu yidhi qur'aanka Nebi Maxamed kaliya annaga nala ku amray, cid kale noloma sheegin, xujada almushaaru ilayhaa la soo ishaaray falaa shaya waxba maaha. Daalika cadamulictidaadkaas inaan la tirsayn aysan waxba ahayn. Daalika waxaa lagu ishaaraa falaa shaya oo laga fahmay macnaha falaa shaya muctad, shay la tirsado maaha. Daalika cadamulictidaadkaas inaan la tirsanayn haabitun waa sugayn, liannahu shaaniye min almacluumi waxyaalaha la og yahay waxaa ka mid ah cinda almuslimiina muslimiinta agtooda laga og yahay ana nebiya nabiga sala allahu calayhi wasalam huwa almubayinu waa midka caddeeya likalaami rabbi alcaalamiin, rabbulcaalamiin hadalkiisa isagaa fasira, qur'aanka nabigaa fasira. Kamaa qaala tacaala sida alla yidhi wa anzalnaa waan soo dejinnay ilayka xaggaaga nabiga subanow addikra qur'aanka litubayina inaad dadka litubayina linnaasi dadka inaad u caddayda darteedaan kugu soo dejinnay.
Litubayina linnaasi, dadka inaad u caddaydo daraaddeed, maa diinka nusila la soo dejiyey ilayhim, dadka xaggooda loo soo dejiyey. Waxaan qur-aanka kuugu soo dejinnay dadka inaad u fasirto u caddaydo diinta loo soo dejiyey. Suuratu Naxli aayadda 44aad. Faqad bayana, nabigu waa caddeeyey sala allahu calayhi wasalama kayfiyata salaati. Qur-aanka la soo dejiye waxaa ka mida nabiga in lagu salliyo, soo maaha? Qur-aanka Ilaahay soo dejiyuu ka mid yahy. Fa bayana, nabigu waa caddeeyey sala allahu calayh wasalam kayfiyata salaati, sidii loogu salli lahaa calayhi, nabiga korkiisa. Wa fiiha, kayfiyada nabigu caddeeyeyna waxaa ku sugan dikrul aali, iyadoo aalkii la sheegayo. Fa wajaba, waxaa waajibay marka qabuulu daalika, caddayntaas in laga aqbalo minhu, nabiga xaggiisa, maadaama uu yidhi salliga Ilaah waajibiyey waa qaabkan oo asaga iyo aalkiisa in lagu salliyo. Caddayntaas in nabiga laga aqbalo waajibay nagu tahay, liqowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa u daliila inay waajib nagu tahay inaan aqbalno. Ilaaha wuxuuna yidhi: wamaa shaygii aataakum rasuulu, rasuulku idin siiyey, fakhuduu, ka qaata. Wax alla wixii rasuulku idin siiyey diin iyo adduunye ka qaata. Wuxuuna siiyeyna cilmigaana ka mida oo uu yidhi war aalka ku salliya, kanaa ka mida, kanaa ka mida. Suuratulxashr aayadda 7aad. Waxaa kaloo u daliila wa qowlihi, nabiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam oo uu nabigu ku yidhi filxadiisi saxiixi, xadiidka saxiixa ah, xadiidka almashhuuri caanka ah: alaa baraaruga, innii aniga uutiitulqur'aana, qur-aankaa lay siiyey, iyo wa milow, qur-aanka wax la mid ah, macahu, qur-aanka la jirkiisa xaalwiya. Ilaahay Nebi Maxamed qur-aanka kaliya sooma siin ee wuxuu soo siiyey qur'aanka iyo waxyi kaloo la mid ah. Oo waa maxay? Waa sunnada Nabi Maxamed. Waxyeyn aa la yidhaahdaa, waxyeyn. Dad badan halkaas ku baadiyoobay, ha ku baadiyoobi oo maday sunnadu inay tahay sheeko nabigu iska sheekeeyey. Waa waxyi Allah u soo waxyooday. Wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Wa huwa xadiidkan mukharajun, waxaa lagu takhriijiyey fii takhriiji mishkaati almasaabiix, ayaad ka raadsan kartaa raqamka 163 iyo raqamka 4247, laba meelood uga soo laab. Walayta shicrii, al haddaan ogaanahayu. Walayta shicri haddaad aragto, macnaheedu waxa weye laytani calimtu, ilaa shicri shacara ay ka timid oo dareen ah oo ogaansho ah. Marka layta shicrii macnaheedu haddaad aragto, sida Fayuumi uu Misbaaxu Muniirka ku caddeeyey, macnaheedu waxa weye laytani calimtu, al haddaan ogaa lahaa. Bal wuxuu ku jawaabi lahaa ninkaas xujo wuxuu qoorta u gelinaa khatara. Wuxuu leeyahay haddaad tidhaahdo qur'aanka intii lagu sheegay wax laguma dari karo, su'aala lagu weydiina. Qur'aanka marka salaada la tukanayo, qiyaamka waa sheegay qur-aanku, rukuucdana waa sheegay, sujuuddana waa sheegay. Ataxiyaad ma sheegin qur-aanku, ataxiyaad qur-aanka laguma sheegin. Ta labaad, gabar xayd qabta ayay tukan, qur-aanka laguma sheegin. Laba tusaale bis, labadaas noo soo qabto. Nashaashiibiyo iyo dadka madhabkaaga ku baadiyoobay, labo ma dhihi kartaan qur-aanka laguma sheegin gabar xayd qabta ayay tukan? Sunnadaa sheegtay mogta, laguma sheegin. War gabdhaha xaylka qabo salaada Ilahay ha ka tegnin, Ilaahay waa inan amray. Haye, ma dhihi kartaan war gabdhaha xaydka qabow sooma? Ilaa qur-aanku ma dhihin gabdhaha xaydka qabayay soomi, ma dhihin qur-aanku. Haye, gabdhaha xaydka qaba soonku waajibuu ku yahay. Haye, ma dhihi kartaan ataxiyaad qur-aanka laguma sheegine salaada ataxiyaadka laga daayo, Ilahay ataxiyaad ma sheegin, ma dhihi kartaan? Labaad mid tiinu haddaad tidhaahdaan, una malay maayo inaad dhihi kartaane, Ilaahayna afkiina kama keeneen, waaba gaalnime. Alla afkooda ha ka keeni, ilaa gaalnimo dadkala lama jeclaado ee dadka qayrkaa lala jeclaado. Hadday yidhaahdaanuu yidhi gabar xayd qabto salaad iyo soonku waajibu ku yahay, qur-aanku ma sheegin, wax kalena dhegaysan mayno, ataxiyaadna salaada kuma jirto, kafaray noqonayaanuu yidhi, muslimiintiina ka baxaya markaas. Ilaa waxay inkireen maa huwa macluumun min addiini bidaruura. Una malayn maayo saas inay dhahayaan. Haddaysan dhihin ee ay yidhahdaan waa waajib, waxaa la leeyahay yaa waajibiyey? Qur-aanku ma sheegin. Sunnada nabiga godkiiad ku soo dhacdeen aan leen, aalkana sunnadaa waajibiday, khalaas. Intaad ku jawaabtiina laydinkugu jawaaba. Marka waa noocaas, taasuu rabaa inuu hadda qoorta u gelsho. Markaasuu yidhi walayta shicrii, Allah haddaan ogaa lahaa, maadaa yaquulu, muxuu ka leeyahay annashaashiibiyu, nashaashiibi iyo waman qofka qad yaktaru inuu ku kadsooma ay dhici karto bibahraji kalaami, hadalkiisa baatilkiisa, baatilka la dhaldhalaaliyo way bahrajku. Fii man qof maxay ka leeyihiin casaa mudan an yunkira inuu inkiro atashahud ataxiyaadka fii salaati, salaada dhexdeeda xaalu ahaaday, ow ama ankara inkira calalxaa'idi gabadha xaydka qabta Tarka salaati salaada ka tegiddeeda iyo wasoomi soomka ka tegiddiisa fii xaydihaa fii xaalati xaydiha xaalad ay xaylka qabta ay ka tegaydo qofkii inkira oo yidhaha baatil weeye. Bidacwa isagoo ku andacoonaa ana allaha allah tacaala waa sarreeyaahe lam yadkur ma sheegin atashahud ataxiyaat fi lqur'aani kuma sheegin, wainamaa wax kale maahan dakara ilaah wuxuu sheegay alqiyaama istaagaya warukuuca rukuucdaya wasujuuda faqad oo kaliya. Wa annahu allah tacaala waa sarreeyaahe lam yusqid ma ridin fi lqur'aani qur-aanka dhexdiisa asalaata salaada kama ridin wasawma soonka kama ridin can ilxaa'idi gabar xayl qabta. Falwaajibu waxaa waajib ku ah calayhaa gabadha xaylka qabta alqiyaamu inay u istaagto bidaalika waajibkaas. Qofkii baatilkaas ku hadla xay ka leeyihi, xay ka leeyihi, xay ka leeyihi. Wuxuu yidhi fahal yuwaafiquuna ma waafaqayaan haadalmunkira qofkaas inkiray fii inkaarihi inkiridiisa, am yunkiruuna calayhi mase waa ku inkirayaan daalika inkaarkaas oo waxay leeyiin war baatilaad ku hadasho, labadaas ka yeelaya. Fa in kaana alawalu kan hore hadday dhacdo oo ay ku waafaqaan yidhahdo waa runtiis qur-aan laguma sheegin, wadaalika inay ku waafaqayaan mimaa shayuu ka mid yahay laa narjuuhu aanaan rajaynayn, ilaahay kuma rido. Maxaa ilaha dadka muslimkaa dhib lalama jeclada iyo dalaal. Haddaad la jeclaato qofka inuu godka dalaalka ku dhaco shaydaana ila shaydaankaa jecel dadku inay baadiyoobaan. Qofka dadka ugu fog oo mubtadica allow yaa itusaa isagoo godka ku dhacay lama yidhahdo, ee waxaa la yidhahdaa ilaahu dalaalka ka celi, ilaahu ha baadiye. Marka taas rajayn maynee hadday taasu dhacdo oo ay yidhahdaan waa runtood qur-aanka laguma sheegin, faqad dalluu way lumeen dalaalan lumitaan baciidan fog, wa kharajuu waana ka baxeen can jamaacati muslimiina, jamacadii muslimiintana waa ka baxeen. Wa in kaana alaakharu kan kale hadduu dhaco oo ay inkiraan o yidhahdaan baadilowba ay ku inkiraan, faqad wufiquu xaqiyaa la waafajiyey, wa asaabuu waana asiibeen. Famaa shayga radduu ay ku ridiyaan bihi shayga calalmunkiri qofkii ataxiyaadka diiday iyo masaa'ilka lamidkaa, fa huwa shaygaas ay ku ridiyeen radduna waa radiskeenna weeye cala nashaashibiyi aan ku ridayn, inta ay ku ridiyaan aan ku ridayn. Waqad bayanaa waana kuu caddaynaa laka adiga weja daalika arrinkaas wejigiisa. Oo hadday yidhaahdaan sunnadaa sheegtay haddaan qur-aanku sheegin, waxaan leenahay aalka in lagu salliyana sunnadaa sheegtay. Marka kelmadday ku ridiyaana lagu ridina. Faxadaari xadaari ka digtoonow ayuha almuslim, qofka muslimka ahow, an tuxaawila inaad isku daydo fahma alqur'aani qur-aanka inaad fahamto mustaqilan xaalu gooni ka yahay qur-aanku cani sunnati sunnada. Ha isku dayin, ma dhici kartee. Fa innaka adiga lan tastadiica awoodi maydid daalika fahamkaas, walow kunta aadba noqotid fi luqati xagga luqada siiba weyhi zamaanika waqtigaaga siiba weyhigii noolaa, siiba weyhi imaamkii luqa ugu oqooga dadku ahaa. Marka haddaad xataa noqoto adduunka inta ku nool ninka luqada ugu oqoo og, haddaad tiraa qur-aanka luqadan ku fahmaya adoon sunnada lagugu fasirin, xaqiiqo weeye dalaalaad ku dhacayda, dalaal aad ku dhacayda. Waana midda maanta dad badan ku baadiyoobeen oo ahlulbidaca waxa weyn qaar ka mid inta xoogaa naxwe iyo sarfi ku arkan yidhahdaan maya waa imaam fi luqa, ninkaanu waxa weyn khatar weeye, waa imaam fi luqa. Alimaam fi luqa dalaal loogama badbaado keligiis. Luqada waa loo baahan yahay, laakiin luqada iyo wax walba waxaa ka muhiimsan sunnada Nabi Maxamed sala allah alay. Ayadaana lagu kala fahma sunno iyo bidco, meesha lagu kala fahmo halkaas. Luqada keligeed maaha, luqada waa loo baahan yahay, laakiin keligeed maya kuguma filna. Markaasuu wuxuu yidhi wahaaka qaado almihaala miaal amaamaka hortaada xaalu ahaaday. Inaan luqa keliya lagu badbaadayn tusaale waxaad ka dhigataa nashaashiibi adugu. Nashaashiibiyaa kuugu filan, tusaale isagaa kuugu filan. Maxaa yeelay fa ina nashaashiibiya nashaashiibi haadaa oo kan ah kaana wuxuu ka mid ahaa min kibaari culamaa'i luqa, culammada luqada kuwa ugu waaweyn fi lqarni alxaadir waqtiga la joogo. Fa anta adiga taraahu waad aragtaa qad dalla inuu lumay xiina waqtigiiyuu lumay iqtara uu ku kadsoomay bicilmihi oqoonta uu leeyahay fi luqati luqada, walam yastacin uusan kaalmaysan calaa fahmi lqur'aani qur-aanka fahmidiisa bisunnati sunnada uusan u kaalmaysan, bal iska badaaya innahu asagu ankaraa sunnadii waa inkiray kamaa carafta sidaad soo garatay. Walamhilatu tusaalayaal calaa maa naquulu waxaan leenahay loo tusaaleeyo in qofka hadduusan sunnada kaashan lumayo oon luqa keliya lagu badbaadayn, haddaan tusaalayaal ha loo sameeya nidhaahno wax badan a imaanaya oon meeshaanu qaadin. Walamhilatu tusaalayaal calaa maa shay la tusaaleeya naquulu aan leenahay oo ah war luqada keligeed kuguma filna.
Kaiiratun waa farabadantahay jiddan si dhab ah. Laa yatasicu lmaqaamu, meeshaanu ma qaado, uma waasac noqon karto, lidikrihaa tusaalayaalkaas in la sheego. Wa fii maladii kii sabaqa soo hormaray kifaayatun wax kugu filana ku sugan.